بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من استسقى. وقال سهل: قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أسقني. Waa cashirkeenii 175aad oo Saxiixu Lbukhaari ah, raximahu llahu tacaala. Kitaabulhiba ayaan kusoo dhex jirnay. Marka hibada haddee waxay soo galay baan dhahnay oo taxtigeeda soo galay hadiyadii iyo sadaqadii iyo kulli waxaasoo dhan, wixii dalbatay iyo wixii lagula soomaayo kulli. Marka qofkii asaga i waraabi yidhaha qofka wixii ku imaaday. Wa qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi, qaala lilnabiyu, nabiga wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, isqinii, asqinii, labada waa dhihi kartaa, liannahu asqaa iyo saqaa waan soo marnay. Xadiis dheer uu ishaarayaa maaragtay. Uma qaala raximahu llahu: xadatanaa Khaalid ibnu Makhladin Abulhaytham Alqatwaani way ninkaas. Qaala xadatanaa Sulaymaan ibnu Bilaal, waa ninka madaniga ahay, waa mawla Cabdillaahi bni Abi Catiiq, ninkii aali Abubakar ahay, yani aali ibnu awlaadi Abubakr Sidiiq. Qaala xadathanii Abu Tuwaala. Abu Tuwaala ismuhu Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, isagaa kuu sheegay, waa Bani Najaar, Ansaari weye. Qaala samictu Anasan radia allahu canhu yaquulu, asagoo le ayaan maqlay buu yidhi, ataanaa rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa noo imaaday, sala allahu calayhi wasalam, fii daarinaa, guriga annaguu nooga imaaday, haadihi, guriga annaga kana ayuu rasuulka Alla nooga imaaday calayhi asalaatu wassalaam. Fastasqaa, waa waraab dalbay, yacni biyaha lii keenaa, liisoo waraabiyuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Faxalabnaa lahu, waxaan usoo lisnay, shaatan, ri, lanaa, annaga aan la keenay. Uma shibtuhu, waan barxay xaliibkii, min maa'i bi'rinaa, ceelkii annaga biyihiisii aan ku barxay, haadihi, tan ah. Fa acdaytuhu, waan siiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadee gurigii Anaskii gurigooda Umu Sulaym qof aada u khayr badan bay ahayd, nabiga Ilaahayna gurigiisa camal uu ictibaarinaya. Markuu guriga imaadiy oo nabiga uu joogo ayuu yidhi, halli waraab ii keena. Marka neef ari bay soo liseen, biyihii keligood inay nabiga u geeyaan bay xoogaa ka xishoodan miya. Dadka wanaagsan oo kuramada waqti waxaan soo gaarnay, qofka haddii uu ooman halli waraabi u yidhaah, in biyo keligood in la siiyo dadka ka yara xishoonayeeno, in wax un cad barax iyo wax looga dhig ay dadka ku dadaalayeen, noocaasaa ka muuqata. Marka markii uu nabiga cabitaan dalbay, ceelkii biyihiisa ayaa lagu soo daray, ridii lasoo lisay looga daray, waan siiyey buu yidhi. Laakiin faa'iido ka badan buu kuu sheegaya. Wa Abuu Bakrin can yasaarihi, nabiga bidaxdiisa waxaa fadhiyey Abubakar, dadka la imaaday buu ka mid yahay. Wa Cumaru, Cumarna wuu joogay, tujaahahu, nabiga hortiisuu joogay. Wa acraabiyun can yamiinihi, midigtiisuu fadhiyey. Marka ashyaakhdii bidaxdiisay fadhiyeen waan soo marnay, laakiin hadda si tafsiil uu kugu sheegay. Abuubakarna bidaxdiisuu fadhiyey, Cumarna nabiga hortiisuu fadhiyey, qof reebaadiyena hortiisuu fadhiyey. Falamaa faraga, nabiga markuu cabitaanka asaga dhammeey, intuu doonay markuu ka cabay, qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, hada Abubakr. Cumar daba ninkaas garanaysi waxaa waaye in khayrku u degdeguu jecel yahay. Marka wuxuu ogyahay nabiga midigtii inuu ka wareejinaya, qofka midigtiisa jooga u dhiibaya. Acraabigan in horta loo dhiibin buu doonaya, Abubakar la siiyo biyaha la cabaaya ama baraxa in Abubakar lagu bilaabo buu doonaya. Marka hadliyo wuxuu yidhi, hada Abubakarna waa kan buu yidhi, nabiga allow bidaxdaada fadhiya. Fa acda alacraabiya, nabiga acraabigu buu siiyey. Hadalkii Cumarna ma fiirinin, mansiladii Abubakarna ma fiirinin, ninkii midigtiisa fadhiya oo siiyey. Uma qaala wuxuu yidhi, alaymanuuna alaymanuun, yacni qadimu alaymanuuna miya ama alaymanuuna hum almuqadamuun, yacni adiga dadka midigta ayaa maarata la siinaya. Alaa fayaminuu, midigaystuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, wax kasta midigta ku bilaaba. Marka ninka midigtiisa fadhiyuu siiyey. Haaliban dadka markay wax dhiibayeen haddee geeskay kasoo bilaaban, midigtaan ka bilaabaynaa way yidhaahaan, laakiin nidaamka qofka muxtaramka oo ra'iisul qowmka oo meesha fadhiya in lagu bilaaba, kadibna midigta meeshaas ay ka socoto, sidaasa asalka ah.
Qaala Anasun wuxuu yidhi: fahiya sunnatun, in midigaysiga waa sunno, fahiya sunnatun halaata maraat. Baabu qabuuli hadiyati sayd, ugaar lagu soo hadiyey inaad aqbasho wixii ku saabsan buu u baab yahay. Wa qabila annabiyu, nabiga waa aqbalay, sala allahu calayhi wasalam, min Abi Qataada, Abu Qataada wuxuu ka aqbalay caduda saydi, ugaartii tagoogteedii nabiguu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Waan soo marnay, soo maheen Abu Qataada, laakiin ugaartu ugaarin nabiga dartiis uma soo ugaarin ee asaga ugaarsaday, asagana muxrim ma ahayn, xalaal baynu ahayd. Waa kii saxaabadiis dadkii la socday inay ugu kaalmeeyaan ay diideen. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, waa sheekhe wey, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, qaala can Hishaam ibni Zayd ibni Anas ibni Malik, ninkaas ree Ansaari oo Anas xafiidkiisa ah, can Anasin radia allaahu canhu, awowgiisuu ka waranaya, qaala wuxuu yidhi: anfajnaa arnaban bimari Dahraan. Anfajnaa bimacnaa hayajnaa oo kale weye, wa aharnaa, yani alithaaratu cala shay. Marka bakayla oo meeshii jooga ayay inay qabsadaan damceen oo ka cararay. Marka anfajnaada macnaha hayajnaa oo kaloon way ama atharnaa. Bimari Dahraan, arnaban bimari Dahraan. Maru Dahraan waa meel oo maaragtay Maka un u dhow, inta mayloy tahayba qaar 3 mayl bay yidhaheen, 20 mayl. Almuhim, Dahraanka waa meel waadi ah, Maru Dahraan waa meel beeraley oo tuulo ayay ahayd buu leeyahay xaafid. Qaar baa caamada mar way u yaqaana inay waxbay sheegeen. Fasaca alqawmu, dadkii way ordeen, macnaha inay arnabkii bakaylihii inay soo qabtaan bay u ordeen, waa la eryaday. Fa laqabuu, way noogeen, way daaleen. Laqabuu, walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub, maanan ku daalin, kuma noogin. Falaqabuu way ay tacibuu. Fa adraktuhaa, Anas diwiil orod badan inuu ahay baad arkaysaa, anaa ka daba tagay buu yidhi dadkii markay daaleen. Fa akhadtuhaa, waan soo qabtay arnabkii bakaylihii oo sidiisii ah yaas orod ugu daba tagood soo qabtay. Fa ataytu biha Abaa Dalxata, Abuu Dalxa ayaan ula imaaday buu yidhi. Fadabaxaha, wuu gowracay. Abuu Dalxa dee waa ninkii rabiibku uu ahaayo hooyadiis ay wada joogeen. Marka Abuu Dalxaan u keenay buu yidhi, Abuu Dalxana wuu gowracay. Wa bacatha biha ilaa rasuuli illaahi, rasuulka alluu u diray sala allahu calayhi wasalam arnabkii qayb ka mid ah, ay minha biwarikiha aw fakhidiha, sinteedii mise bowdadeedii buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fakhidayha laa shaka fiihi, labadeedii bowda ayuu u diray arnabkii, labadiis lugoodoo dambaadee waa. Faqabilahu, nabigu wuu aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Marka ugaarta in la aqbalo, haddii qeyb ugaar hilib ka mid lagu soo hadiyeeya inaad aqbasha, baabka caynkaas wey. Faqabilahu, nabiga waa aqbalay. Qultu waxaan idhi: wa akala minhu? Hal akala minhu? Yani nabiga ma cuni bakaylihii lasoo gowracay, miyuu cuni? Qaala wuxuu yidhi: wa akala minhu, waana cunay, hadiyadii waa aqbalay waana cunay. Uma qaala bacdu, markii kadib wuxuu yidhi: qabilahu, nabiga waa aqbalay buu yidhi. Marka hore akala minhu buu yidhi, marka dambana qabilahu buu yidhi. Baabu qabuuli lhadiyati, hadiyada in la aqbalo si guud ahaan ayuu u baab yahay, laakiin mar qaarkood hadiyadeydii in la diido ayaa dhici karaysa. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Ismaaciilu, Uweysi wey ninkii Maalik walaashiisa ay dhashay. Qaala xadaanii Malikun, Malik ibni Anas, can ibni Shihaabin oo Zuhri ah, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, can Isacb bni Jathaama radia allahu canhum. Yani waxaa weeye taabici can taabici iyo saxaabi can saxaabi radia allahu canhu, annahu ahdaa lirasuuli illah, nabiga alla uu u soo hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalam ximaaran waxshiya, dameer farow uu soo dilay ayuu nabigu usoo hadiyey calayhi salaatu wasalaam. Walxaal huwa nabigana bilabwaa, meesha Abwaa la yidhaha uu joogo, ow biwaddaan, labadaas kii uu yidhiba. Waddaan meesha la yidhaha waa un jidka Maka iyo Madiina u dhexeeyey.
Faradda calayhi, nabigu uu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam hadiyadiisii ugaartii uu soo ugaaray Sacb bna Jathaama ma aqbalin. Falamaa ra'aa, markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa fii wajhihi, wejiga Sacab wixii ku sugan oo ah, maxaa la yidhahaa, ileen hadiyadiisii inuusan nabiga aqbalin xoogaha way xumaysay. Hadiyadaadii maxaa loo aqbali weyey? Ma ceeb adig kugu jirtaa? Ma khaladaas gashay? Sidaasuu isweydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wejigiisa fiiri: "Amaa innaa annaga lam naruddahu calayka, kuguma soo celinin, ilaa annaa xurumun muxrimiin baan nahay." Oo mar hore muxrim u ahay markuu Abaa Qataada ka qaadanaya nabiga waa sidee? Ninkan Sacb ibna Jathaama nabiga dartiisa uu soo ugaarayba, ugaartaba nabigu uula dan lahaa. Marka qof muxrim wixii asaga loo soo ugaaray ma bannaana in la cuno, wixii adiga laguu soo ugaaray adoo muxrama. Laakiin wixii dad kale iska ugaarsadeen oo adig shaqo ku leeyeen waad cunaysaa. Sidaas ayay ku kala duwan yihiin. Baabu qabuuli lhadiyati, waa un isla arrintii hadiyada waa la aqbalay wax ku saabsan. Qaala raximahu llah: xadatanaa Ibraahim bnu Muusa, Ibraahim bnu Muusa dhowr maraan soo marin, Abu Isxaaq Alraazi. Qaala xadatanaa Cabdatu bnu Sulaymaan Abu Muxamed. Qaala xadatanaa Hishaamun, Hishaam ibnu Curwa, can abiihi Curwa, can Caaisha radia allahu tacaala canha ana annaasa, dadka, kaanuu waxay ahaayeen yataxarawna, kuwii ku dadaala, bihadaayaahum, waxyaabahay nabiga u soo hadiyeynaayeen, yowma Caaishata, Caaisha maalinteedii bay ku dadaali jireen. Maxay u yeelayeen? Caaisha jacaylku uu nabigu u qabo ayay ogaayeen sala allahu calayhi wasalam. Qof walba hadiyadiisii xoogaa dib uu yardhigaa, dib uu isu qabanaya hadduu nabigu wax u geyn rabaa. Marka habeenka uu Caaisho ku aadan yahay uu la fiirsanaya maarata inuu u geeya nabiga hadyadii. Dadki sidaas ayay ku dadaalayeen, yataxarawna, kuwii ku dadaalay ahaayeen, bihadaayaahum, hadaayaagooda waxa ay nabiga u soo hadiyeynaayeen, hadiyatan hadaaya, yowma Caaishata, maalinka umulmu'miniina Caaisha gurigeeda nabigu u yahay ayay aad ugu dadaali jireen. Yabtaquuna biha, ayagoo la doonayiin, aw yabtaquuna bidalika, arrintaas ayagoo ku raadinayiin, mardaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah rilladiisa ayagoo ku raadinayeen, meeshuu ugu jeceyl badan yahay ayagoo fiirinayeen. Laakiin arrintaas wixii ka dhashay waan arki doonaa, xadiidkan noo keeni doona isla darsiga dhexdiisa biidn illah. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadatanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadatanaa Shucbatu ibn Alxajaaj, qaala xadatanaa Jacfar bnu Iyaas Abu Bishrin Alwaasiti, qaala samictu Saciid bna Jubayr Alwaalidi, taabicigii jaliilka ahay, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaal: ahdat Ummu Xufaydin, gabadha la yidhaha Ummu Xufayd ayaa soo hadiyeysay, Husaylata aheed, Husaylatu aheed, khaalatu bni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas habarartiina aheed. Ummu Xufayd waxa weeye maaragtay waa gabar Maymuuna la dhalatay. Cabdullahi ibni Cabbaas habaryaalkiis moogta, hooyadii waxay ahayd Lubaabata bint Alxaarith Alhilaaliya oo Lubaaba Alkubra, Um Alfadl. Khaalid hooyadiisna Lubaabat Suqra way bint Alxaarith, maxaa la yidhaahaa, ayay ahayd. Maymuunana nabiga ayaa guursaday, aakhiru zawjaati nabiy bay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Marka gabadhan Umu Xufayd Husayla ayaa la yidhaahaa, waana baadiya lagu guursaday baa la leeyahay. Marka kuwan kale isku hooyaay ahaayeen, laakiin Umu Xufaydan kuwan la hooya ma aheen, oo gabdhahan kale oo lubaabayaalkan iyo Umulfadli iyo umul maxali iyo Lubaabata Suqra iyo Maymuuna lama hooyo ma ahayn. Waxaa weye baadiye ayaana lagu guursaday. Marka Umu Xufaydaas ayaa soo hadiyeysay, khaalatu bni Cabbaasin ahayd, ila annabiy, nabiga ayay u soo hadiyeysay calayhi asalaatu wassalaam, aqidan, caano kalbaaya, iyo wa samnan, subug, iyo wa adubban, dabbayaal. Dabba, dabba ma taqaanin? Bahasha oo bahal oo yaroo diiran oo gaduudanoo maansaluguleyda lagu soo yaro qabanaya aan ahayn oo nooc kale ah. Bahashaan maansalugeyda waral baa la yidhaha carabiga. Dabba maahin, dada dabba intay umaleeyeen cuneen ku sumoobeen baa la yidhaha. Marka dabba ma aha, bahal gaduudan oo jeebka iskaga qaadin ood soo qabsani weye, aana karaynin oo maanta haddaa dabka la saara ciyaar ciyaar aan ku karaynin. Dabba ayaa la yidhaha. Dhulkaas Najdi iyo dhulkaas aad loogu cunaa. Gabadhi marka haddii qof reer baadiya ay ahayd, Subagna way soo dirtay, haddii u soo dirtay, aqid oo caanihii kalbaygana way soo dirtay, dabooyinkana waa ku soo dirtay, waa ku soo dartay. Fa akala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu cunay, min alaqidi, aqidkii gabadha hadiyada ay u keentay wax buu ka cunay kalbaygi, waasamani, subagina waxbaa ka cunay, wa taraka dabba, dabbigina waa ka tagay. Nabiga sal alla alay slam ma cunin, taqaduran, xoogaa kahasha, ma jeclaysan nabiga. Nabiga markii la yidhi, "Rasuulka Ilaahi, ma xalaala xaaraan ba?" Wuxuu yidhi, "Maya, laakiin qoomkayga ma cunaan," buu yidhi, ma cuni jirin, ma yaqaanaan inay cunaan. Marka asaga ma baranin weye intaasu, laakiin xaaraan maaha in la cuno. Wa taraka dabba taqaduran, oo yar kahashe qurumaysi. Qaala Ibnu Cabbaas, fa ukila calaa maa'idati rasuuliillah, rasuulka Alla maa'idadiisii ayaa lagu cunay. Dabcan nabiga waxaa la socday Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Khaalid ibn Alwaliid. Guriga Maymuun u imaaday. Maymuununa waa habaryartood. Maymuuno oo hadda waxaan hadaaya loo keeno walaasheed ay soo dirtay ayaa gurigeeda la imaaday, cuntadan ay keentay. Marka cuntada hadday keentay, nabiga wixii uu jeclayna waxbuu ka cunay, wixii uusan jeclaynna waa ani ma cunayo yidhi, maarata xoogaa wuu yara nacay. Wuxuu yidhi, walow kaana xaraaman, Ibnu Cabbaas way hadalkiisa, haddii uu xaaraam ahaan lahay dabbiga, maa ukila, lama cunayn, calaa maa'idati rasuuliillah, rasuulka Alla xeeradiisa ama saxankiisa laguma dul cuneen maa'idada dabbadee, dabbiga laguma kul cuneen ee xalaal weeye. Laakiin nabiga Alla sal alla alay slam muusan ka caado dhiganin, xoogaa naftiisa ma jeclaysan. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah, maxalu shaahidka hadiyada un weeye oo nabiga loo soo hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam hadayaagaan. Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Lmundir Xizaami weeye, waad garanaysaan Xakiim ibn Xizaam walaalkii, waa ninka ku abtirsanay. Qaala xadaanaa Macnun, Macan ibni Ciisa Abu Yaxya wey. Qaala xadaanii Ibraahim ibnu Dahmaan Abu Saciid Alharawi Khuraasaani wey ninkaas, can Muxamed ibni Ziyaadin. Maxamed ibni Ziyaad waa nin taabici jaliila oo Jumaxi ah, Bani Jumax, Qurashi weeye asagana. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa utiya bidacaamin sa'ala canhu. Nabiga haddii cuno loo keena waa weydiin jiray, ahadiyatun, ma hadiye miya, am sadaqatun, mise waa sadaqa? Marka hadiya sadaqa xooga way kala yihiin, soo ma arkaysa? Sadaqa waa qofka waxuu ajar ka raadinaya, qofkan waa dhibaataysan darteed oo kale loogu geynaya ama ajar ka raadinaya. Hadiyana waa wixii calaa wajhi alikraam looga keenay. Fain qiila, haddaa la yidhaaha sadaqatu, sadaqa weeye haddaa la yidhaha, qaala liasxaabihi, asxaabtiisuu ku dhihi jiray sala allahu alay wasalam, kuluu, cunu. Walam yaakul, asaga ma cuni jirin, sadaqa ma cuni jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha laga xarimay ka mid ahayd oo calaamadiisa lagu garanayo oo Salmaan Al-Faarisi ku gartay xataa. Wain qiila, haddaa la yidhaaha hadiyatun, hadiye weeye haddii la yidhaha, calaa wajhi likraam bay ku imaaday, daraba biyadihi, gacantuu darsan jiray asagana, fa akala macahum, dadka waa la cuni jiray. Uma qaala raximah llahu, xadaanaa Muxamed ibnu Bashaarin Bundaar qaala xadaanaa Gundarun Muxamed ibnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba ibn Alxajaaj can Qataada, Qataadata ibni Dicaama, can Anasin. Yani Shucba, Bukhaari marba Qataada, qofka Qataada xoogaa tadliis baas qabaa, laakiin qofka ka waranaya mar hadduu Shucba yahay maa yubaali bihi, dankama lihin, liannahu Shucba qof waxaasan ogeyn inuu maqlay kama warinayo Qataada ama qof mudallisa. Can Anasin ibni Malikin radia allahu canhu annahu qaala, utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaa loola keenay, bilaxmin, hilibaa loo keenay. Faqiila, waxaana la yidhi, tusaddiqa calaa Bariira, gabadhii Bariire aheed oo mawlaatu Caaisha ahayd radia allaahu canhunna jamiican ayaa ma aragtay lagu sadaqaystay. Yacni hilibka nabiga loo keenay sadaquu ahay, laakiin sadaqayuu u ahay Bariira lagu sadaqeeyey. Bariiraha lagu soo sadaqaysi, maxaa la yidhaha, nabigana waa loo keenay isagoona sadaqa ah. Marka hilibkan Bariira lagu soo sadaqay baa la yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, huwa laha sadaqa, gabadha Bariira waa lagu soo sadaqaysay, sadaqa weeye. Walanaa hadiya, annagana hadiyu noo yahay, gabadha laguma soo sadaqaynin, hadiya nooga keentay.
Marka waxaa taxriimka daatadiisa maaha, shaygan daatadiisa maahine, wejka uu ku baxayo weye, wejka uu ku baxayo weye. Maalan lacagaad arkaysaa, lacagaha haddii kasab ama dariiqo xaaraan ay kugu soo gashana xaaraan bay noqoni, haddii dariiqo xalaala kugu soo gashana xalaal bay noqonayiin. Ee isaga lacagta daatadeeda xaaraana ma lama dhahay, xalaalna laguma sifaynayo, dariiqaday kugu soo gasho baa lagu sifayn. Huwa laha sadaqatun walanaa hadiya. Qaala Albukhaariy raximah llahu: xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin, Bundaarkii un weye. Qaala xadaanaa Gundarun, isla asagii un weye. Xadaanaa Shucba can Cabdiraxmaan ibni Alqaasim. Marka kii mar hore Qataaduu ka warinayay, Cabdiraxmaan ibn Qaasim ibni Moxamed ibn Abi Bakr wey. Qaala samictuhu minhu, waan ka maqlay buu yidhi, can Ilqaasim, aabbihii oo Qaasim baan ka maqlay buu yidhi, can Caaisha oo ma aratay, maxaa la yidhahaa, Qaasim eedidiisa ayuu ka wariyey, radia allaahu canha, annaha araadat, waxay doontay, an tashtariya Bariira, gabadhaas inay soo gadata. Waan soo marnay xadiidka in badan. Wa annahum ishtaraduu walaa'aha, gabadhina walaheedii bay u shardiyeen. Fadukira lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa loo sheegay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ishtariiha, gabadha gada, fa actiqiiha, xuray, fa inama alwalaa'u liman actaqa. Xadiidka waan soo ogaanay. Wa uhdiya lahaa, Bariira ayaa loo soo hadiyeeyey, laxmun, hilib waa loo soo sadaqa uu ku ahay, laakiin waan soo ogaanay. Faqiila lilnabiyi sala allahu calayh wasalam: hada tusaddiqa calaa Bariira, shaygan Bariira lagu soo sadaqeeyey hilibkan. Faqaala sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: huwa lahaa sadaqatun, Bariiro sadaqa uu yahay, walanaa hadiyatun, annagana hadiyu noo yahay. Wa khuyirat, Bariiro waa loo khiyaargeliyey. Maxaa loo khiyaargeliyey? Markay xorowday, bayna zawji an tabqaa maca zawjiha, inay ninkeedii la joogta iyo inay maaragtay ka fasakhato iskaga tagta ayaa loo khiyaargeli. Qaala Cabduraxmaan, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibn Qaasim: zawjuhaa xurun aw cabdun, yacni ninkeediiba xur buu ahay ama addoon buu ahay. Qaala Shucba, wuxuu yidhi: sa'altu Cabdiraxmaan can zawjiha, Cabdiraxmaan baan weydiiyey ninkeedii ma xur buu ahay mise addoon buu ahay? Qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: laa adri, ma ogi buu yidhi, axurun am cabdun. Laakiin riwaayad badan baa imaaday, hal riwaayaa jirta oo xuru ay dhahaysa. Taa waxaad moodaa xoogaa inay riwaayaadka kala khilaafsan tahay. Riwaayada saxiixa waxaa waaye ninkeedii addoon madow oo Muqiita la dhihi jiray buu ahay, aad buu u jeclaay. Waa kii nabiga markay iskaga tagtay iskari weyn uu nabiga yidhi: low raajactii, haddis u noqon lahayd. Waxay tihi: ata'murunii, ma i faraysaa rasuulka Allow? Laa buu yidhi, laakiin shafaacaan samaynaa. Qaalat, waxay tihi: laa xaajata lii fiihi. Uma qaala raxim, marka macnaha meesha waxaa weeye qoftaanu addoon ahayd hadday xorowda khiyaar bay leedahay ninkeedii inay ku baaqi ahaato taxtigiisa, ile shalay addoon bay ahayd, khiyaar ma lageen, iyo inay ka fasakhato, labadaba khiyaar bay u leedahay. Uma qaala raximah llahu: xadaanaa Muxamed ibnu Muqaatilin Abulxasan Almarwazi, waan soo ogaan. Qaala akhbaranaa Khaalid ibnu Cabdillaahi Waasidi wey, can Khaalidin Alxadaa, Khaalidin Alxadaa yacni Khaalid ibn Mihraan Alxadaa Abulmanaazil, can Xafsa binti Siriin Umulhudayl weeye, Moxamed ibni Siriin walaashii, can Ummi Cadiya, saxaabiyadii jaliilka ahayd Nusayba binti Kacab, annaha qaalad, waxay tidhi: dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla ayaa galay, calaa Caaishata radia allaahu canha, guriga Caaishuu soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi: cindakum shayun, guriga wax ma yeelaan? Qaalad, waxay tidhi: laa, maya, wax noo yeella mali, ilaa shay-un, wax shay maahin, shaygaasoo bacatat bihi Ummu Cadiya, Ummu Cadiya waxay soo dirtay, min ashaati, ridi ay ka soo dirtay, allatii ridii bacasta ilayha min asadaqati, xoolihii sakada ahay ri'aas Ummu Cadiya u dirtay adiga oo zaka ah oo maarata hilibkeeda qeyb nooga soo dirtay unbaa hadda dibka noo saaran. Weliba nabigu wuxuu arkay markii wax ma yeelaan ay yidhiheen, digsi dibka saaran buu arkay. Waxa idin karay waa maxay buu yidhi. Hilib oo xoogaha Umu Cadiya noo soo dirto, ridii sadaqadeedu adiga u dirtay, maxalli ay nooga soo dirtay wey, ridii zaka ay ahayd. Qaala, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: inahaa qad balagat maxillahaa, makaankeeda way gaartay. Annaga marka haddii ay noo tahay wey, qof marka wax lagu sadaqaystay oo miskiina, haddiise qofkii xoolaha qaniga ahay ama sadaqada xalaal loo yahan hadduu u hadiyay, waa cunaya, maarata wax dhibahna ma lihin.
Baabu man ahdaa ilaa saaxibihi, qofkii saaxiibkiis wax u hadiyeeya, wa taxaraa bacda nisaa'ihi, naagihiisa qaarkood agtoodana uga dadaala, duuna bacdin. Waan soo marnay sooma xadiidka, laakiin soo faahfaahsan buu noo keenaa. Waxbaas u geynaysaa qofkiis haddii u geynaysaa sidii nabiga oo kale sal alla alay wasalam, mar kasta meeshiis jooga habeenkaas waafaqdana ma fiirinaayo, haweenka qaar ad la fiirsana. Siday tahay arrintaas iyada? Xadiid dheer buu gadaal ka keeni doonaa. Uma qaala raximahu llahu: xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin waa sheekhay, qaala xadaثna Xamaad ibnu Zaydin ibnu Dirham Abu Ismaaciil can Hishaamin ibni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha anha qaal: kaana annaasu, dadka waxay ahaayeen, yataxarawna, kuwii ku dadaala, bihadaahum yowmii, maalintayday ugu dadaali jireen nabiga inay hadyada u keenaan. Wa qaalat Ummu Salama, Ummu Salama ayaa waxay tidhi: ina sawaaxibii, naagihii saaxiibaadkayga ahay, ijtamacna, way kulmeen. Fadakarat lahu, arrintii bay nabigu u sheegtay. Fa acrada canha, uu iskaga jeestay. Xadiidka waa gaamiya, xadiidka dambe si fiican uu sharxay oo kala bixinaya. Sawaaxibaadkana waxay yihiinna wuu sheegi doona, way xadiidkaa sheegi doona, nabigu waxa uu sheegtayna waa sheegi doonaa xadiidkan. Marka xadiidka dambaa ku cadayn. Uma qaala Albukhaariy raximah llahu: xadaثna Ismaaciilu Uweysi wey oo Maalik walaashiisa ay dhashay, qaala xadathanii akhii Cabdulxamiid wey, Abubakar Cabdulxamiidna magaciisa uu ahay, yacni Ismaaciil walaalkiis oo Abubakar ah Cabdulxamiid baa la yidhaha, can Sulaymaana, Sulaymaan ibni Bilaal, can Hishaam ibni Curwa can abiihi oo Curwa ah can Caaishata radia allahu canha. Xadiidkaas oo faahfaahsan. Ana nisaaa rasuuliillah, rasuulka alla haweenkiisa calayhi asalaatu wassalaam, kunna waxay ahaayeen xisbayni, laba kooxood. Xisbiga wixii majmuuco oo isla jiraba xisbi waa la yidhaahaa. Laba majmuuco ayay ahaayeen haweenka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa xisbun, xisbigoo Caaishatu wa Xafsatu wa Safiyatu wa Sawdatu intana ahaayeen haweenka nabiga markuu dhimanaya misha ahaayeen? Sagaal bay ahaayeen, soo ma? Marka afartan waa gurub, waa majmuucay isla yihiin: Xafsa oo ina Cumar ah iyo Caaisha ina Abubakar ah, Safiya bintu Xuyay iyo Sawda waa islaantii nabiga Khadiijo gadaasheed ugu horreyso nabiga guursaday wey, Sawda binti Zamca. Xisbigan waa meel. Waalxisbu alaakharu, xisbiga kalena, Ummu Salamata wa saa'iru nisaa'i rasuuliillah. Ayagana waxay noqonayeen Ummu Salama markii lagu daro shan ay noqonayeen, soo ma? Zaynab iyo maxal adi gurubkaas weeye, Umu Xabiiba iyo dadkii weeye, Maymuuna iyo waa haweenkii kale intii kale soo hertay wey. Walxisbu alaakhar, laakiin Umu Salama xoogaa ra'iis waa xisbigan, kana Caaisha xoogaa ra'iis waa meesha sida ka muuqata. Walxisbu alaakharu Umu Salamata wa saa'iru nisaa'i rasuuliillah, rasuulka Ilaahay haweenkiisa intoodii kale iyo Umu Salama wey. Wa kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaayeen, xuba rasuuliillah, rasuulka alla jeclaantiisa sala allahu calayhi wasalam, Caaishata uu jeclay ayay ogaayeen. Fa idaa kaanat, haddii ay tahay, cinda axadihim, qofka muslimiinta, dadka muslimiinta agtooda qof ka mid ah haddii agtiisa tahay hadiyatun, wax un hadiya oos nabiga inuu u geey doonayo, yuriidu uu doonaayo hadiyadaasoos doonaya an yahdiyahaa, inuu u hadiyeeyo, ilaa rasuuliillah, rasuulka Ilaahay inuu u hadiyeeyo wax uu doonaya haddii uu qofka haya, akharahaa, waa dib dhigi jiray, xataa idaa kaana rasuulullah, markuu nabiga alla yahay sala allahu calayh wasalam, fii beyti Caaishata, guriga Caaisha markuu ku aadan yahay, bacatha, wuu soo diri jiray, saaxibu alhadiyati, hadiyada saaxiibkeeda, ilaa rasuulillaahi, rasuulka alla uu soo diri jiray sala allahu calayhi wasalam, fii beyti Caaisha, asagoo guriga Caaisha jooga. Marka rasuulka Ilaahay buu hadiyada u soo diraa, meeshii uu makaanada ugu jeclay asagoo joogana uu u soo diraa. Ayib. Fakallama xisbu Ummi Salama, Umu Salama gurubkeedii baa hadleen. Marka xisbiga Umu Salama dee waa intii kale haweenka nabiga. Faqulna laha, waxay ku yidhaheen: kallimii rasuula Allah, rasuulka alla la hadal, yukallimu annaasa, dadka ha la hadle. Oo muxuu leeyay nabiga dadka? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: man araada, qofkii doonaya, an yuhdiya ilaa rasuuliillah, Qofkii ninka rasuulka Ilaahay inuu wax u soo hadiyeeye doonaya hadiyatan, falyuhdihi, ha u soo hadiyeeye, ilayhi, nabiga ha u soo hadiyeeye, xaytu kaana, meeshii uu ahaado oo min buyuuti nisaa'ihi, naagihiisa guryahooda, guri alle gurigaas jooga ninka nabiga wax inuu soo hadiyeeye doonaya ha ugu soo hadiyeeye. Dadkii Caaisha agteedun bay wax ku soo hadiyeynayeen. Marka dadka la hadal, sidaa u sheeg bay tiri, ayay yidhaheen haweenka. Gurubka waa la fadhiistay. Waxaa la yidhi wax alla wixii nabiga loo keenayaba isagoo guriga Caaisha jooga unbaa loo keenayay. Umu Salamay, nabiga la hadal, waxaadna tidhahaa dadka ha la hadlo oo ninka nabiga wax inuu soo hadiyeeye doonaya meel walba ood joogaa ugu soo hadiyeeyey, guriga Caaisha aan lala fiirsan. Oo nabiga marka dadka hadiyii keena muu leeyahay markuusaa leeyahay, suuragal maaha. Nabiga haddii ma weydii dadka haddii ayaa ma weydiisanaya wixii dadka ayaga keenaan oo baabul ikraam u keenaan wey. Ayib. Fakalamatu Umu Salama, Umu Salama nabiga way la hadashay, bimaa qulna, wixii haweenkii yidhaheen bay u sheegtay. Haweenkaaga sidaasay ku leeyihiin rasuulka Allow, marka arrintaasaa jirta. Falam yaqul lahaa shay-an, waxba kuma dhihin nabiga, wax jawaaba ma siinin. Warkeeda waa maqlay waana iskaga aamasay. Ee haweenka waxay sheegaan moogtahay lagama wada jawaabi karaa. Taas waxay sheegaan baan ka jawaaba haddaad tidhaa, mushkilo kalaa furmiyo, buuqooda waa iska fara badan yihin. Marka wixii markaas in laga jawaabo aniga waa la iskaga aamasaan. Falam yaqul lahaa shayan, waxba kuma dhihin. Fasa'alnahaa Umu Salama. Dee maalinkii dambe waa loo imaaday, naagihii way weydiiyeen Umu Salama, dee nabiga warka muu sheegtay? Faqaalad, waxay tidhi, maa qaala lii shayan, waxba ima dhihin nabiga. Nabigu warka waa u sheegay laakiin waxba ima dhihin. Faqulna lahaa, waxay ku yidhaheen mar labaad, kallimiihi xataa yukallimak, ilaa aas nabiga kaala hadla la hadal ee warka ku celi mar kasta. Fadaara ilayha, haddana kalkeedii kalaa soo galay. Fakallamathu, way la hadashay nabiga. Nabiga sal alay sl Umu Salama haddana mar kale ay la hadashay. Faqaala laha, marka haddiiba hadal ku soo celcelisay, wuxuu ku yidhi, laa tu'diinii fii Caaisha, Caaisha ha igu dhibin buu yidhi. Ha Caaisha igu dhibaysaan. Fa ina alwaxya, waxyiga, lam ya'tinii, iima imaadin, wa ana fii thawbi imra'atin, anoo naag maradeed ku dhex jiray, ilaa Caa'ishata, Caaisha meelaan ahayn oos waxyi iigu imaadi anoo maradeeda ku dhex jiro oo la hugsan ma jirtay. Maxaa la yidhaa Caaisha ha igu dhibin buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Macnaha manqaba min manaaqibi umi lmu'miniina Caaisha radia allaahu canha. Laakiin ummahaat lmu'miniin si kastoo khayro ugu jirto, si kastoo nabiga Ilaahay marmar uga adkaynayeen, haddana hadday ogaadaan wax yaroos nabiga dhibsanayeen, waa isla markiiba way ka noqonayeen. Qaalad, waxay tihi Umu Salama, faqaalad, waxay tidhi, atuubu ila Allaahi, Ilaahay baan u towba keenaa, min adaaka yaa rasuula Allahi, dhibkaada adiga aan ku dhiba Ilaahay baan ugu towba keena, rasuulka Ilaahayow, waan ka noqday, kuma dhibay. War miyaa jira? Marka Umu Salama jidkeedii waa soo xirmay, mar dambena nabiga arrintaa kulama hadlaysa. Uma inahunna dacowna Faatima binti rasuuli illaahi sala allahu alayhi binta rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Gabadhi nabiga oo Faatime ahayd ayay u yeereen ummahaat lmu'miniin. Haddana qaybta gurubkii xisbiga Umu Salama weli shaqaynaya. Fa arsalat ilaa rasuuli illah, yacni Faatima ay la hadleen ay leeyihiin nabiga la hadal, nabiga dadka ha u sheego oo haddiis hadi qofkii haddii doonaya meeshuu nabiga jooga ha ugu keeni, yaasin guriga Cayse la fiirsana dadka ha ku yidhaan. Taa waa arrin adag wey, nabiga ma weydiinaya arrintaas. Fa arsalat ilaa rasuuliillah Xafsa Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam way dirtay, warkiiba ay dirtay, nabiga ayaa risaalo u dirtay oo khabar u dirtay, taquulu ayadoo leh, ina nisaa'aka, haweenkaaga, yanshudnaka, way kugu dhaarinayeen, Allah Ilaahay bay kugu dhaarinayeen, way kugu su'aalayeen, alcadla, cadaalad, fii beyti Abi fii binti Abi Bakr, gabadhaan in Abi Bakar ah inaad cadaalad ugu samaysid, gabadhaan in Abubakar inaad cadaalad ugu samaysidoo gurigeedan baa wax lagugu keenaaye. Rasuulka Ilaahay inaas gabadh ee waxaas nabiga isaga keenin hadday dadka keeneen, maxaa shaqo isku leeyahay? Cadaaladiisana maxay u dhintay? Fii binti Abi Bakrin inaad cadaalad ugu samaysid ay kugu dhaaranayeen. Fakallamat, waa la hadashay, nabigay u imaaday waana la hadashay, haweenkii risaaladoodana waa u soo gudbisay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa bunaya, gabadhaydiyey yareeday, alaa tuxibiina, miyaadan jeclayn, maa uxibu, waxaan ani jeclahay sooma jeclid? Maxaa iigu dhibaysaa hadalkaas?
Qaalad waxay tidhi: "Balaa yaa rasuulka Allahayow, rasuulka Allow, waalidkaygiiyow, waan jecla sidaad adi jeceshaan kula jecla." Farajacat ilayhinna, haweenkii nabiga ayaa u noqotay kooxdii Umu Salama. Fa akhbarathunna, warkii bay u sheegtay nabigu uu ku yidhi. Faqulna, ma fadhiisanayiin. Faqulna, waxay yidheen oo Caaisha ku yidhaheen: "Irjicii ilayhi, rasuulka Alla u noqo haddana mar labaad ku noqay yidheen rasuulka. Fa abad, way diiday, an tarjica, inay noqoto. Nabiga maaragtay waa la soo hadlay, nabiga ma la dhibi marka meesha Umu Salama gaartay waad ogtahay. Marka way diiday Faatima radia allaahu canha. Farajacat ilayhina faأkhbarathuna faqulna: "Irjicii ilayh, ku noqay yidhaheen. Faabad, way diiday, an tarjica. Faarsalna Zaynab binta Jaxshin, Zaynab binta Jaxsh way direen. Marka Zaynab horta qof khayr badan bay ahayd, nabiga eedadiisna waa dhashay oo ina Cabdilmualibaa dhashay, waana qolada oo Bani Asad. Marka qof aad u khayr badan oo sadaqo badan baa aadna waa gabadhii Zayd ay kala tagayeen. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran, oo haweenka nabiga u faani jirtay, "Ilaahay baa samadii iga guuri, adinkana maaragtay ahelkiina iin guuri," dhihi jirtay. Marka xagga qiimahana iyo quruxda iyo qadarinta dhinac walbana qofta Caysha la tartamaysa ayaday ahayd. Fa arsalna, waxay direen Zaynab binta Jaxshin, Zaynab bint Jaxsh bay u direen. Fa aatatu, nabiga ayaa u imaaday, asagoo guriga Caysha joogay weliba u imaaday. Fa aqladat, hadalkay ku adkaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca dee eedadeedna abtigeedna waa dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dee qiimo badanna way isqadarinaysaa. Hadalkii bay nabiga ku adkaysay. Wa qaalad, waxayna tidhi: "Ina nisaa'aka, naagahaaga, yanshudnaka Allah, Ilaahay bay kugu dhaarinayeen, ay kugu su'aalayeen, alcadla, cadaalad bay kugu su'aalayeen, fii binti bni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa gabadhiisa inaad cadaalad ugu samaysid ayay maaragtay yay ku su'aalayeen haweenkaaga." Weliba hadallo kale dee khayrada moogta haweenka waa loo dhaafaa. Nabiga sal waxyaaba qaarkood khayrada ay keenaysa iyo masayrka uu keenayay xoogaa nabiga waa ka indhalaaban jiray. Xataa hadalladeeda waxaa la yidhaha in la yidhi xusullahi in Abubakar markaad aragto oo hortaada ka soo baxaan ayagoo qaawan, indho kaleba ma qabtid iyo caqli kale ma yeelinaysid, wax kastaba sheegayintay. Marka ragga waa dee hala sabra, waxaas waa iska jiraan meel walba. Ayib, faaqladat wa qaalat, waxayna tiri: "Ina nisaa'aka yanshudnaka Allah, Ilaahay bay kugu su'aalayeen, alcadla fii binti bni Abi Quxaafa." Farafacat, laakiin cadaaladda nabiga la su'aalay waama waxayga iska dhiciyeen iyo khayradii ay keentay. Farafacat sawtahaa, dhawaaqay kor u qaaday, xataa tanaawalat Caaisha, ilaahay Caaisha ka gaartay oo ka caysa. Wa hiya qaacidatu, Caaishana waa fadhidaa meeshay joogtaan. Fasabataa, way caysa, Caaishay kala kula dul dhacday, ila qofka loo xanaaqsan yahay waa Caaishe, nabiga ma waxa loo xanaaqsan yahay Caaisha weye. Fasabathaa xataa ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Alla, yanduru ilaa Caaisha, nabiga Caaishuu fiirinaa. Marka hal takallamu, hal tatakallamu, ma hadlaysaa mise waa iska aamas? Um almuminiina Caaisha radia allahu canha dee qof maaragtay yar oona degan oo aada u caqli badan ayay ahayd. Marka inay hadla in kale uu fiirinayay, ayadana oo qof fadinada ma doonaysa inay iska degdegto inuu nabiga hadal u idmo ma ogeyn, waana lacaynaa oo diirka laga qaadaya maaragtay kortaaganta Zaynab gurigeedii waa wax lagu caynaa oo la joogo rasuulka Ilaahi hortiisa. Fatakallama. Ayib, nabiga marka Caaisha uu fiiriyey, macnaheeda waxa weeye isdifaac ee nabiga inuu dhex galma doonay. Fatakalamat Caaishatu, Caaisha way hadashay, taruddu calaa Zaynab, iyadoo Zaynab radinaysa, ku radinaysa, xataa askatataa, ilaahay ka aamaysa oo Zaynab hadla weyday. Riwaayadka qaar waxaa way ilaa candhufteeda ka angegtay, wax hadal aad iska soo bixi weeye, way hadalka ku xirtay, meel walba ku keentay, xataa askatataa. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: fa nadara annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga Alla wuu fiiriyey, ilaa Caaisha uu fiiriyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Inahaa bintu Abi Bakrin, Abubakar baa dhalay." Abubakar haddee qof caaqil ah, odi ah, waa ninka uu Cumar leeyahay, Cumar oo ninkaad garanaysaana, aniga oo dembi aan gelin oo liisoo qabto oo qoortii liiga gooya iiga sahlan dad Abubakar ku jiro inaan madax u noqdo yaa iiga sahlan buu leeyahay. Macnaha rag waa isgaranayeen maaragta Abubakar iyo qiimihiisa iyo dadnimadiisa iyo Siduu ahaa nin nasabka garanaya, wax walba garanaya, caqliyo Ilaahay siiyey iyo diyaano Ilaahay uu kulmiyey. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: "Innaha bintu Abi Bakrin." Siday gabadha u ifxaamisay. Qaala Albukhaariyu, wuxuu yidhi: alkalaamu alakhiir, warkan damba, qisatu Faatima, yani Faatima inay meesha soo gasho, naagaha soo direen, yudkaru can Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibni Curwa ayaa laga wariyaa, can rajulin can Zuhri, waa munqadicaas noqda, majhuula ku jiro, soo ma arkays? Munqadic maa, majhuula ku jiro. Can rajulin can Zuhri can Muxamed ibni Cabdiraxmaan, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaaris, dabcan ibni Hishaam, can Muxamed ibni Cabdiraxmaan ayaa laga sheegaa. Wa qaala Abuu Marwaan, ninka la yidhaha Abuu Marwaanna wuxuu yidhi, Yaxya bnu Zakariya, ninka la yidhaha Abuu Marwaan, can Hishaam can Curwa: kaana annaasu, dadka waxay ahaayeen, yataxarawna bihadaayaahum yowma Caaisha, sidaasuu wariyay isagana. Wa can Hishaamin can rajulin min Quraysh, waa meel kale haddana, wa rajulin min almawaali can Izuhri, haddana waa majhuuliin baa ku jira, can Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaam. Qaalat Caaisha, waxay tihi: kuntu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaan la joogay, fasta'dana Faatimatu, Faatima ayaa soo idin dalabtay. Marka qaybtan dambe oo qisada Faatima la xidhiirta asaaniiddaasaa lagu sheegaa buu leeyahay, laakiin haddee xadiidka waa kaad arkayso saxiixa ah, raximahum Allah. Baabun laa yuraddu min alhadiya, hadiyada lama radinaaya, hadiye inaan la radinin. Hadiyada qaarkood qaar aan la radinayn inay ku jirto, qaar la radinaya waa arki doonaa, to aan la radinayn inay jirto. Baabun laa yuraddu min alhadiya, hadiyada qaarkeed lama radinaaya, ay bacd alhadiya weeyaan. Uma qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadathana Abu Macmar, waa Muqcad, ninkii Cabdullahi bni Camr Almuqcad weeye. Qaala xadathana Cabdulwaarith ibn Saciid Altanuuri qaala xadathana Casrat bnu Thaabitin Alansaariyu, saa kuu sheegay dabaqadii saabicadii meelahaas wey. Qaala xadathanii Humaamatu bnu Cabdillaahi, Humaamatu bnu Cabdillahi bni Anas, in badan baan soo marayn. Qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calayhi. Wuxuu leeyahay Casrat ibnu Thaabit, ninkan la yidhaho ree Ansaara, wuxuu leeyahay Humaama ayaan u soo galay oo Anasna awow u yahay oo xadiidkana ka warin jiray. Fa naawalanii diiban, diibuu i siiyey oo ii soo taagay, barafoonkan marsuu yidhi. Waxa diibka dhiibaaya waa Anas, waxa diibka dhiibaaya waa Humaama ibni Cabdillaahi ibni Anas, waxa loo dhiibaayana waa Casrat ibnu Thaabit. Qaala wuxuu yidhi, wuxuu intaas ugu sii daray: kaana Anasun radia allaahu canhu laa yaruddu diiba, barafuun ma radin jirin, waxyaabaha diibka oo lagu udugsada Anas ma celin jirin, haddii la siiyan waa marsan jiri. Qaala wuxuuna yidhi: wazacama Anasun, Anasna wuxuu sheegay, macnaa qaala oo kaloon weye, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah, kaana laa yaruddu diiba, nabiga diib ma celin jirin. Marka hadiyada qaar aan la celinaynaa jira, soo maha? Marka nabiga wax diib ah ma celin jirin, waana carfoon yahay, in la xambaaroo la qaadana way sahlan tahay, waxaas u celisaba maba jirto. Sidaasuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabu man ra'a alhadiyata alghaa'ibata jaa'izata, hadiye maqan inay bannaan tahay oo dad wax loo hadiyeeya oona kaa maqan inay bannaan tahay wax ku saabsan ayuu kuu sheegay. Qaala raximah allahu tacaala Albukhaari: xadathana Saciid bnu Abi Maryam, Abu Maryam Xakam weye, qaala xadathana Alleyth ibn Sacd qaala xadathanii Cuqayl ibn Khaalid can ibni Shihaabin Zuhri annahu qaala dakara Curwatu, Curwa wuxuu sheegay, Curwat ibnu Zubayr, ana Miswar ibni Makhrama radia allaahu canhu, Miswar iyo aabihiiba waa Miswar, waa nabiga abtiyaalkiisa ka mid ah, Bani Zuhra weeye, waan soo marnay, asaga aabihiisna waa laba saxaabi, Miswar waa yaray. Ana Almiswar bna Makhrama radia allaahu canhuma iyo wa Marwaana akhbaraahu, Marwaan iyo Miswar in badan waa isla jireen, Marwaan ibn Alxakam abulambiyaa, waxay u sheegeen ana anabiya sala allahu calayhi wasalam xiina jaa'ahu wafdu Hawaasin, xadiidkii waan soo marnay wey, wafdigii Hawaasin markuu u imaaday oo ghaswata Xunayn, xoolihii khaniimadii wixii, qaama fi nnaasi, xadiidkii dheeraay unbuu qayb yar ka soo qaaday, dadka dhexdooduu istaagay, fa athnaa cala Allaahi, alluu ammaanay, bima huwa ahluhu, sidii Alle in lagu ammaano ay habbooneyd buu u ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: amaa bacdu, intaas kadib, fa ina ikhwaanakum, walaalihiin oo Hawaasina, Jaa-uuna way noo imaadeen, taa'ibiina xaal ay yihiin kuwa towba keeni. Wa innii ra'aytu, anna waxaan arkayaa, an arudda ilayhim, inaan u celiya, sabyahum, qafaashoodii. Ilaa nabigu waa kii ku yiroon soo marnay, ama xoolaha asdaq, in axab alxadiidi ilaya asdaqu, ama xoolaha ama sabyigii midkood u xisha, oo yidhaheen sabyiga annaga noo soo celi. Sabyigoodii inaan u celiyaan arkay. Faman axabba minkum, qofkii idinka in ka mid oo jeclaada, an yudayiba dalika, ay an yadiiba nafsan bidalik, naftiisa inay arrintaas ku diib noqoto oo asagoo ka raalli ah inuu iska soo celiya, falyafcal, ha noo sameeye. Waman axabba, qofkii jeclaada, an yakuuna, inuu ahaado, calaa xadihi, ay an yabqaa calaa xadihi, qeybtii oo sabyigiisii in wixii asaga ku dhacay inuu haysta qofkii jeclaadana, haddana ha soo celiya, xataa nucdiyahu iyaahu, ilaa aan ka siina, min awali maa yufii'u allaahu calayna, wixii Ilaahay gaalada noogu soo celiyo xoola ah inta oo ugu soo horreeyaan ugu celinaynaa. Qofkii xoolihiisii iyo sabyiga qaybta ugu dhacda inuu haysto doonaya, hadda ha ii soo celiya, aan walaalaheen u celinna. Laakiin wax ugu horreeya oo la hela oo fi ah oo gaalada nooga imaadan ka siinaynan. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaheen, dayabnaa laka yaa rasuula Allah. Marka hadyigan oo dadkan waxa ha la siiyey laleeyahay ma joogaan, nabiga ayaa wuxuu leeyahy walaalihiin u soo celiya sabyigoodii. Marka haddii ayaga loo soo hadiyey wey. Baabu lmukaafa'ati fi lhibati. Mukaafa'ada wuxuu u jeedaa haddii wax laguu soo hadiyeeyo, adigana qofkii inaas wax un ka thawaabisid, hadya maca bithawaab, inaas wax un ka thawaabisid oo qofkii hadyiga kuu keeni inaad adigana wax un u dhiibtid, kaasuu u baab yahay. Qaala raximahu llahu, xadaanaa Musadadun ibnu Musarad qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunus, Yunus ibni Israa'iil weye, ibn Abi Isxaaq, can Hishaamin can abiihi oo Curwa ah, can Caaishata radia allahu tacala canha annaha qaalat, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqbalu alhadiyata, hadiya haddii loo keenay waa aqbali jiray, wa yuhiibu calayha, hawaabna waa ka siin jiray, qofku waxbuu u celin jiray, waxbuu siin jiray waxun. Walam yadkur, muusan sheegin, Wakiicun, Wakiic ibn Aljaraax, iyo wa Muxaadirun, ninkii la yidhaha Muxaadir, Muxaadir ibn Almuwaric la yidhaah, can Hishaamin, ayagoo Hishaam ka warinayeen, can abiihi uu ka wariyay, can Caaisha. Sanadkan sidaan ma keenin. Macnaha raggan oo Wakiic iyo Muxaadir ninka la yidhaah way wariyeen labadaa nin xadiidka way wariyeen, laakiin ma rafcinin oo sanad mutasile kama dhigini, Caaisha ma gaarsiinin. Ee xadiidka sanadkan mutasilka ah Ciisa bnu Yunus bisaa la kali noqday buu ku leeyahay. Ciisa bnu Yunus ayaa la kali noqday, macnaha caynkaas weeye. Baabulhibati lilwalad, waladkaaga in wax la siiya, carruurta adiga dhashay in xoolo la siiyo. Wa idaa acطaa, hadduu siiyo, bacda waladihi shay-an, carruurtiisa inuu qaar wax siiya oo xoolo rasmiya, shay-an lam yajuz, ma bannaani, xataa yacdila baynahum, ilaa as dhexdooda kaga sima, oo wayucdiya alaakhariina, kuwa kalena uu ka siiyo, milahu, intaas asaga siiya oo kale. Walaa yushhadu calayhi, lamana markhaati gelinaya inuu ilmihii qaar intuu xoolo siiya markhaati geliya, ilmihii kalena xoolo siinin. Arrintaas iyada inayn sax ahayn ayuu noo sheegaya, macnaha ilmahaaga laakiin in wax la siiya. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkeeda waan soo marnay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, icdiluu, u ekeeya oo usima, bayna awlaadikum, awlaadiinna xoolaha usima, fi lcadiyati, siismada ilmaha usima. Wahal ayib, marka xadiidkaasaaba daliilo ah. Waxaa kaluu ku leeyahy Bukhaari, wahal lilwaalidi, waalidka xaq ma uu leeyahay, an yarjica, inuu noqdo, fii cadiyatihi, siismadii cunugiisa uu siiyey inuu ka cishada xaq ma uu leeyahay waalidka? Iyo wamaa ya'kulu, wuxuu cuno waalidka oo min maali waladihi, cunugiisa xoolihiisi inuu cuno, bilmacruufi walaa yatacaddaa, macruuf inaasan gudbaynin. Meeshan xaafid wuxuu leeyahay, Bukhaari wuxuu ishaarayaa xadiidkii anta wamaaluka liabiik, ama ta'wiil in lagu sameeyo ama daciif uu yahay. Xadiiska daciif maaha. Xadiidka culamo badan oo aimo badan baa saxiixiyeen oo xufaad oo raggii hore ah.
Sheekh Alalbanin akhiiran waa saxiixinaya, xataa xaafid duruqda uu xooggale oos keenay, yani ilaa taqriiban aad bay u badiyin. Wuxuu leeyahay xadiidkan oo kale ixtijaajka maba degayuu leeyahay, sanadkiisuu sidan yahay. Anta wamaaluka liabiik, adig iyo xoolahaaga aabbaha iska isle. Leanna ninku uu soo sheegtay, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo aabbahay xoolihayga waxaan tacba waa iga qaadanayo, iga cunaya, waa sidee? Adig iyo aabbaha xoolahaadaba aabbaha idin leh. Marka waa in tawiil la sameeyey oo waa maxay? Marka si macruufaas waalidku ku cunaya, iskama isticmaalaya xoolihii, wixii asaga u baahanyaasna ka cunaya. Arrinta sidaa weeye, arrintaasuu ku ishaaran. Yani ka nukta xaafid meesha ma taaban dabcan iyo Bukhaari midna, laakiin Ilaahay markuu subxaana wa tacaala Qur-aanka ka hadlayay, laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj walaa cala anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum, guryihiin inaas wixii yeella cuntaan, aw buyuuti aabaa'ikum aw buyuuti ummahaatikum aw buyuuti ikhwaanikum aw buyuuti akhawaatikum aw buyuuti acmaamikum aw buyuuti cammaatikum aw buyuuti akhwaalikum aw buyuuti khaalaatikum aw maa malaktum mafaatixahu aw sadiiqikum. Intaan waa la sheegay 10 qolo oo guryahooda wixii yeella cunay, laakiin carruurtaada guryahooda wixii yeella lama sheegin. Le leanna cunuga carruurtii, cunugaaga carruurtii gurigiisa waa gurigaaga. An taakuluu min buyuutikum bay soo gelaya. Cunuga adiga dhashay gurigiisa, wiilii gabar wuxuu doona ha noqday, gurigaaga wey. Marka lagama hadlayo isaga, ma laga hadlayo arrintaas. Dayib, marka Bukhaari wuxuu ku leeyahay, laakiin kuma kala tegaysidii oo cunugayga waa intaad iska tiraa maye, si macruufan baas ugu cunaysaa, kuma xadgudbaysid buu ku leeyahay. Walaa yatacaddaa. Washtara annabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga alla waa gatay, min Cumara, Cumar wuxuu ka gatay baciiran riti, uma acdaahu ibna Cumara, Cabdullahi ibni Cumar buu siiyey. Waan soo marnay xadiidka. Wa qaala, wuxuuna yidhi: isnac bihi maa shita, waxa rabta ku samay. Ritiga duulaan baa lahay, Cumaraana lahay, Cabdullahi ibni Cumaraa saarnay, waa kii ku yara madaxadkaadi, waa kii nabigu ushu ku dhuftay, kii Jaabir maaya. Marka ritigii si fiican buu u socday oo dadkaas ka reebay. Almuhim, haddii mar hore ku madaxadkaay, haddii kaleba ritiga dadkuu dhaafay. Cumar wuxuu lahay nabiga iyo dadkaasan dhaafin, soo celi. Markuu arkay nabiga wuxuu sameeyey, Cumar si Cabdullaahi ritiga si hadduu doono wuu dhihi kari, laakiin carruurtiisa dhan mogtahay ma wada siisaa meesha ka imaanay. Nabiga iga gad buu yidhi Cumar ritiga, waan soo marnay xadiidka, waan kaa gaday buu yidhi rasuulka Ilaahay. Markuu qiimihii kula heshiiyey Cabdullaahi ibni Cumar, ritiga adaa iskale, waxaa rabta ku samey buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Macnaa haada, yacni si ayan Cumar ugu noqonin inuu Cabdullaahi ritigaan siiya, si ayan ugu noqonin jawr. Uma qaala raximahu llahu: xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusuf Tiniisi qaala akhbarana Malikun alimaam can ibni Shihaabin Zuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan wa Muxamed ibni Nucmaan ibni Bashiir annahumaa xadathaahu, Ibni Shihaab inay u sheegeen labadaa nin, Muxamed iyo Xumayd, annahumaa xada can Nucmaan ibni Bashiir, oo Muxamed aabihiis inay ka wariyeen, ana abaahu, Nucmaan aabihii oo Bashiir ah, Bashiir ibni Sacad weeye, ataa bihi ilaa rasuulillahi, nabigu uula imaadiy os u keenay. Faqaala, wuxuuna yidhi: innii naxaltu ibnii, wiilkaygan waxaan ku xudumay. Xudin ma taqaanin? Waa lagu xudumay cunuga neefka la siiyey, maxaa la yidhaha? Waxad miya? Waxad waa lagu waxday ama waa lagu xudumay ama wax un lamida. Wiilkaygan waxaan ku waxday, innii naxaltu ibnii haadaa ghulaama, wiil baan ku waxday oon ku xudumay. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, wiil addoon weeyaan, akulla waladika naxalta milahu, carruurtaada dhan hoos dhashi. Waladika markii la yidhaha wiil gabar ma kala lahayn, iska jir, lahjada Khaliijka ay ku ta'fiirinno. Walad haddii la yidhaahaa wiilkan bay u jeedaan ayaga mogta. Marka akulla waladika naxalta milahu, carruurtaada dhan wiilkaana kole ma siisi addoonkan? Qaala laa buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: farjichu, ka ceshuu yidhi, maarata la noqo addoonka. Riwaayada kalena jawr markaati kama noqonayo, jawr waaye, la noqo. Weliba xadiidka riwaayadka qaar waxa weeye Camra, wiilkan waxaa dhashay Camra binti Rawaaxa oo Nucmaan ibn Bashiir hooyadiis Cabdullahi ibn Rawaxa la dhalatay oo abtigiisa saxaabiga mashhuurka ahaa. Bashiir ibni Sacadna dee waa waxaa la yidhahaa Bashiir ibn Sacad waa awal man baayaca Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu min alansaar ayaa la yidhahaa.
Khilaafadiisiina waa dhintayna waa la yidhahaa, imay khilaafada Cumar soo gaaray. Almuhim, Bashiir ibna Sacad marka Camra mar walba waxay leedahay Bashiir wiilkan xoolihiisii naakormeed bay ahayd oo inkaaran. Marka sanad buu meermeerinayay, ayaa inta dambe waxay tiri wax kale ma jiraan. Marka addoonkii waan siiyey buu yidhi, addoonkaanaan siiyey, inuu kala noqday ka baqday, berri aad iska ceshada. Markaati rasuulka Ilaahay waa inaad gelisid bay tiri, haddana bale isku furtay. Marka waa waday, nabigu u geeyey, wiilkanaan waxad u siiyey addoonkaani, rasuulka Ilaahay ogow buu yidhi. Markaas way marka dhibaatadan ka dhacaysa. Baabulishaadi fi libati, markaati la geliya qofka aas wax siinaysa in markaati loo yeela waaba tii hadda. Uma qaala raximahu llah xadatanaa Xaamid ibnu Cumara. Xaamid ibni Cumarkan, Xaamid ibni Cumar ibni Xafs, Abubakr ibn Abubakr, ninkii Nufeyc ibn Alxaarith Abubakra faraciisa wey Xaamid ibnu Cumar. Qaala xadatanaa Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Xusaynin, Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Asulami, can Caamirin Shacbi weye, annahu qaala samictu Nucmaan ibna Bashiir, waan maqlay Nucmaan radia allahu canhuma, wahuwa cala almimbar, Nucmaan oo mimbarka saaran, yaquulu asagoo leh acdaanii abii cadiyatan, waalidkaygii baa cadiyo i siiyey, wax buu i siiyey xoola. Faqaalat Camratu bintu Rawaaxa, waa hooyadii Camra bintu Rawaaxa ayaa waxay tidhi laa ardaa, kuma raalli noqonaya, xataa tushhida rasuula Allah, ilaa aad rasuulka alla markaati kaga dhigtay. Fa ataa rasuula Allah, rasuulka alla uu imaaday sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi innii acdaytu ibnii min Camrata binti Rawaaxa cadiyatan, wiilkayga ee Camro dhashay cadiyaan siiyey. Fa amaratnii, waxay i fartay, an ushhidaka yaa rasuul Allah, inaan markaati adi kaaga dhigi. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam acdayta saa'ira waladika midla haada, carruurtaada kale kana kula ma siisa? Qaala laa buu yidhi, maya ma siin. Qaala nabigu wuxuu yidhi fattaquu llah, war Ilaahay ka cabsada, wacdiluu, cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, ilmihiina cadaalad u sameeya. Riwaayad kale waxa weeye marka maku farax gelinaysa carruur kale ma qabtaa? Nacam. Maku farax gelinaysaa baaranimadooda inay kuu sinaadaan? Nacam buu yidhi. Cadaalad u sameey buu yidhi wiilka. Marka qaala farajaca, waa noqday, faradda cadiyatahu. Marka cadiyadii wiilkii wixii siisay, carruurtaadii wixii siisay in laga cishan kara ayaa meesha ka soo baxday. Baabu hibati arajuli, ninka siismadiisii, liimra'atihi, naagtiisi inuu wax siin kara, iyo walmar'ati lisawjiha, naagtana ninkeeda inay wax siin karto oo hiba yihiin intaba. Qaala Ibraahim, Ibraahim haddii la yiraha meeshaan u kolaa dee waa nin faqiih, ninka qowlkiisa lasoo qaadayaa way Naqaci waa Ibraahim ibn Yaziid Annaqaci. Jaa'izatun, siismada oo ninka inuu wax naagtiisa siiyey ama naagta ninkeeda wax siisay way bannaanta. Wa qaala Cumar bn Cabdilcasiis, amiir almu'miniin wey, wuxuu yidhi laa yarjicaani, uma noqonayo, waxay qofka siiyaan uguma noqon karaan, oo naagta ninkeeda waxay siisay kuma noqon karta, ninkana naagtiisi wuxuu siiyey kuma noqon kara. Wasta'dana annabiyu, nabiga idin buu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, nisaa'u, haweenkiisii, fii an yumarada, in la bugtaan seexiya oo la dhaqaaleey, fii beyti Caaisha, guriga Caaisha idan buu weydiistay. Yacni markii jiradii uu dhiman doono nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaayey, haweenkii ummahaatulmu'miniin wuxuu weydiistay in meesha nabiga uu ku xanuunsanayo jiifaya inay noqoto guriga Caaisha inuu noqdo, idin buu weydiistay. Dhammaantoodna waa u idmeen. Ma ka noqon karaan weye? Mar hadday u idmeen kama noqon kara weye, kama noqon karaan weye macnaha. Wasta'dana nabiyu nisaa'ahu, idin buu weydiistay nabiga haweenkiisa sala allahu calayhi wasalam, fii an yumarada fii beyti Caaisha, Caaisha gurigeeda in lagu jiraajiya. Wa qaala nabiyu, nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam alcaa'idu fii hibatii, wax uu siiyey dadka qofka ku noqonaya, kalkalbi, ey buu la mid yahay, eygaasoo yacuudu ku noqonaya fii qay'ihi, ey intuu matagay haddana matagiisa ku noqday u cuni ayaa isla qiimo yahay wax aas bixiyey qofka ku noqonaya. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri buu yidhi, dee waa faqiihi Shaam iyo Xijaam, Shaam iyo Najdi, Shaam iyo Xijaaz faqiihoodii waaye Zuhri. Fii man qaala limra'atii, naagtiisa ninkii ku yidhi habii lii bacda sadaaqik, maharkaaga qaar iga sii, iga hibey.
Aw kullahu, ama kulligiis isii. Uma oy siisay, sidii ku siisay, ama qaar ama kulli. Uma lam yamkuth, aan ku nagaadin ilaa yasiiran, wax yar maahine, xataa dallaqaha, inuu naagti ka furo. Markii isii yiri wax yar kadibba waa furay naagti. Farajacat fiihi, way ku noqotay. Saaliyaala buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: yaruddu ilayha, wuu u celinayaan, in kaana khalabaha, hadduu khiyaanay. Ee khiyaanay beed waaba la arkaay, xoolo badanaasho gabadha lagu maariyay ma arkin, horuma siinini. Marka wuxuu yidhi, intuu gabadhii la hadlay buu yidhi, waxuun intuu sasabay ayuu yidhi, maarka de qayb iga sii ama ii cafi ama kulligiis ii cafi. Waan ku cafi bay tiri, ama waan ku siiyey. Maalimo kadib waa furay. Mar horeba intaasuu doonahaye, meeluu usoo maro unbuu doonahayey. Hadduu khiyaaniyo, khiyaanadan ula jeedin, waxaa weeye waa khiyaano, waynu ku noqonaysaa, waana laga soo celin buu yidhi Zuhri. Waa fatwadii Zuhri. Yaruddu ilayha in kaana khalabaha, hadduu khiyaanay. Wa in kaanat, hadday tahay, acdatu, tii siisay, can diibi nafsin, iyadoo raalli ahoo jecel oo waxba khiyaano asagana aska wadanin hadday siisay, oo waxaan siismadan waxay siisay ay tahay min laysa fii shayin min amrihi khadiicatun, wax khiyaanana ay ku jirin arrinta, jaaza, waa bannaan tahay buuli, uguma noqonaye, way bannaan tahay inay maarata asmaharkii qabo, way bannaan tahay. Qaala Allahu tacaala: fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an marii'a. Ayadii qur-aankii buu dabqi usoo daliishaday. Hada huwa alfiqhu, yani ragga salafka sidaasay ahaayeen. Uma qaala raximah llahu: xadathna Ibraahim bnu Muusa, yani Abu Isxaaq Ar-Raazi wey, qaala akhbaranaa Hishaamun, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani, can Macmarin can Zuhri qaala akhbaranii Cubaydillahi bni Cabdillaahi qaalat Caaishatu, Caaisha inay tiri: lamaa haqula annabiyu, nabiga markuu cuslaaday sala allahu calayhi wasalam, oo fashtadda wajacahu, xanuunkiisuu aad u darnaaday, ista'dana aswaajahu, haweenkiisuu idan weydiistay, an yumarada, in la xanuujiyo, la xanuun la jiraajiya, fii beyti, gurigaygi. Faadinna lahu, way u idmeen. Faadinna, way idmeen, lahu, nabiga way u idmeen. Fakharaja bayna rajulayni, laba nin dhexdoodu soo baxay, waa la soo waday nabiga, garbaha lasoo qabtay. Takhudu rijlaahu, asagoo lugihiisa ku jiitamaayeen, alarda, dhulka jiidaayeen, oo macnaha aan lugtaba kor u qaadi karin, nabiga garbaha lahayn si gurigii loo keeno. Wa kaana nabigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam bayna Alcabaasi, Cabaas iyo wa bayna rajulin aakhara, nin kale, laba nin dhexdood, Cabaas iyo nin kale ayaa labada garab haayeen buu yidhi. Faqaala Cubaydullaahi, wuxuu yidhi Cubaydillaahi ibni Cabdillahi ibni Cutba: fadakartu libni Cabaas, Ibni Cabaas baan warka u sheegay, maa qaalat Caaishatu, Caaisha warkeedii, laba nin iyadoo garbaha hayaan nabiga ayaa gurigayga la keeno, lugaha dhulka ku jiidaayay. Faqaala lii Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi buu yidhi: wahal tadrii man irajulu, ninka wuxuu yahay ma ogsoon tahay, ninka kaloo sheegi, alladii lam tusami Caaishatu, ninka ay Caaisha magacaabin ma garanaysaa? Qultu laa baan idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: huwa Caliy bnu Abi Taalib, waa Cali, ninkaas kale ii magacaabin waa Cali. Xoogaha deen wanisaau siwaaha kaiirun, markii uu qisadii ifkiga waan arki doonaa, markuu yidhi inta ka dambaysay xoogaha waa ka yara gows haysatay haweenkii iyo dumaashiyaalkooda mogta haddii jeer waxun yara iska yara jira. Ayb, huwa Caliy bnu Abi Taalib. Uma qaala raximah llahu: xadathana Muslim bn Ibrahim Farahidi qaala xadathana Wuhaybun, Wuhayb bn Khaalid, qaala xadathana bnu Taawuusin wa Cabdullaahi can abiihi oo Taawuusa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alcaa'idu, qofkii ku noqonaya, fii hibatihi, wax uu bixiyey, kalkalbi, ey buu la mid yahay, yaqii'u, matagaaya, uma yacuudu fii qay'ihi, matagiisa ku noqonaya. Baabu hibati almar'ati ligayri zawjiha. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.